Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa wuxuu ka jawaabay hadal shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, taasi oo ku aadanayd inaanay shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysi wax mushahara qaadan 4 bilood, waxaana uu ku tilmaamay hadal waxba kama jiraana.
Inaan ka hadlo hadallo ay maalmihii ugu dambeeyey ilaa shalay warbaahinta marinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, taasoo ku saabsan inaanay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa shaqaalahoodu mushaharkii aanay qaadan muddo 4 bilooda. Waxaan leeyahay taasi waxba kama jiraan. Shaqaalaha dowladda hoose mushaharkoodii ilaa shalay waa la bixinaya, mushaharka ilaa maanta waa la bixinayey. Hal biloo keliya ayay ku leeyihiin. Way jireen inay 2 bilood isgaadheen oo bishiina imika ilaa shalayba ay socotay oo la bixinayey, ilaa maanta la bixinayey. Sababaha isku gaadheenna waxa weeyaan, say la wada socono, adduunka waxaa ka dilaacay xanuunka coronavirus oo dhaqaalihii halakeeyey. Maadaama dowladda hoose caasimadda Hargeysana ay tahay Hargeysa meesha ugu populationka badan Somaliland, ay ku nool yihiin kalabar shacabka Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyeyna aanu ka shaqaynaynay howlaha gurmadka deg deg aanu kala shaqaynaynay arrimaha caafimaadka iyo guddidaba. Waa arkayseen inaanu meelo badan buufinaynay, wax badan ka qabanaynay. Arrintaasoo runtii ah in dadka loo gargaaro. Waxaan filayaa maanta may ahayn maalintii dhaliishe, waxay ahayd maalintii in mas-uuliyiinta ka hadlayay meesha iyaga laftooda waxay ku darsan lahaayeen qarankan ay samayn lahaayeen. Maalmihii ugu dambeeyey howlo badan baa dowladda hoose iyo labadii bilood ugu dambeeyey ay ka waday. Dhinaca kale dee hawl culus baa la galay, xanuun baa yimi, dhaqaalihii iyo dakhligii wax soo saarkii dowladda hoose ay soo geli jiray runtii wuu yaraaday, iyadoo guud ahaan adduunka iyo qarankan baynu kala simanahay taa. Halkan maanta waxaan ku caddaynayaa warkaa ay shalay tabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani inaanay waxba ka jirin oo shaqaale dowladda hoose caasimadda Hargeysa aanay 4 bilood mushaharkooda aanay lahayn, 2 bilood ay lahaayeen, bilna imika la siiyey. Ilaa shalay hawshaasi socotay, ilaa maanta mushaharka ay qaadanayeen. Sababta keentayna ay tahay xaaladda qalafsan ee waddanka emergencyga ku jira ay tahay. Ta kale, waxay sheegeen in maayarka caasimaddu ama dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ugu deeqeen gawaadhi ama gaadiid wasaaradda caafimaadka. Horta waxa fiican in wax la fahmo. Gaadiidkan oo ah gaadhi gawaadhida deg dega iyo booyad waxaa loogu talagalay dowladda hoose ay kula shaqaynaysaa wasaaradda caafimaadka. Haddii waa ogtihiin oo imika kaysaskii ugu horreeyey dhimashadii baa bilaabmatay, dowladda hoosena waxaa waajibaadka inay aasto meydadka xanuunkaa u dhinta, maadaama aanu leenahay shaqaale u tababaran oo runtii haystana qalabkii lagaga gaashaamanayay. Adeega iyo baabuurta waxa weeyaan qaar ay wasaaradda caafimaadka kala howlgelayso xaaladda Hargeysa, oo waa ogtihiin oo imika shan case bay dhimashadu maraysaa. Dadka annaga aasna, dowladda hoose aasta, ehelkooda dee maaragtay looguma talagelin. Mar haddii qofkaasi xanuunkii khatar tahaa ee la isqaadsiinaya u dhimanayo, u dhintay, waxay waajib tahay in dad u tababaran iyo gaadiid gaar ah in lagu qaado. Gaadiidkaa uu dowladda hoose ay halkaa geysayna waxa weeyaan waa gaadiid ay dowladda hoose kula shaqaynayso wasaaradda caafimaadka. Waxaan aad iyo aada uga xumahay mas-uuliyiinta mucaaradka ee kolba intay meel soo istaagaan war beena ama war been abuura oo aan sal iyo raad toona lahayn sheegaya. Waa mid aad iyo aad, subxaanallah, waa mid aad iyo aad maaragtay looga naxo.
Wardi Xasan Daahir, Hargeysa.